Reer Cismaan Isxaaq oo ah qoys Soomaaliyeed ayaa maanta fulin maxkamadeed kula wareegay dhul ay leeyihiin oo muddo 12 sana ah si sharci darra ah looga haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliska booliiska saldhigga degmada Xamar Jajab iyo xubno ka mida qoyskaasi ayaa booqday dhulkaasi oo dhowaan dhismo sharci darra ah laga burburiyey, kaasoo ku yaala laanta Horseed ee degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo xubno kamida qoyska reer Cismaan Isxaaq ayaa ka hadlay goobta ay ka dhacaysay fulinta maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2022, waxaan joognaa fulin ay maxkamadda gobolka ka fulinayso degmada Xamar Jajab, waaxda Horseed, oo loo fulinayo dhexaltooyada reer Cismaan Isaaq oo dhulkan sifo sharci daraa muwaadiniin Soomaaliyeed ay uga dhisteen muddo 12 sana gacantooda ka maqnaa. Ilaahay mahadiis, maanta oo taariikhda aan hore soo sheegay ah, waxaan ku wareejinaynaa dhulka ay xaq u lahaayeen muwaadiniintii sifada sharci darra uga deganeedna waa laga saaray, dhismihii ay ka dhisteenna waa laga fujiyey oo laga dumiyey.
Noo samaysay dhulkiina naga maqnaayay 12 sano, nagula haysay si sharci darra ah iyo awood iyo marhabaabin kaanto. Dhulkiina beriga maarata waa haysanaa. Maxkamadda sharafta leh, Ilaaha mu mahad celinaynaa.
Guriga ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Xamar Jajab markii aanu ka soo tagnay, hadda waxaa nimid degmada Kaaraan oo isna ilaa saddex guri oo sekad isa saarsaarana oo qoyskii lahaa muddo dheer gacantooda uu ka maqnaa uu ku wareejinayo maamulka ama guddoonka maxkamadda sare iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee saldhigga halkan iyo saraakiishooda. Marka bal iyaduna waxaynu eegeynaa sida dadkii guryahan iska lahaa iyo kuwii deganaaba ay ugu kala wareegayaan halkan oo markaas markhaati ay ka yihiin guddoonkii maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa sidoo kale maanta furayaashii saddex guri iyo garaash ku wareejiyey Khadre Yuusuf Cabdi oo ah haweeney iyada iyo caruurteeda muddo 31 sana ah laga haystay hantida intaasi la eg. Intaasi kadib gudoomiyaha oo uu wehelinaya taliyaha saldhigga booliiska Kaaraan ayaa maamadan kusoo wareejiyey guryahan iyo garaashka oo dhammaantood hal meel ku wada yaala si ay u wada xaqiiqsato hantida sida sharci darada looga haystay. Khadre Yuusuf Cabdi oo ka hadlaysay shucuurteeda ayaa ku cabirtay inay maanta ugala dhigan tahay sida inay banka Carafo taagan tahay, maadaama ay dhex taagan tahay hantideedii ay 31 sano kahor ka dhex baxday iyadoo aan shayna ka qaadan.
Ilaah baa mahad iskale raxmaana. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar baan leeyahay. Hantidan waxay ahayd Xaajiisu Nobyeella ayaa iska lahaa. Marka waxaa ma sheegi karaa intaas. Dhulkan waxaa la gaday 62-dii inta u horeysa, inta ku xigta 63-dii, 69-kii baa la wada gaday. Waa damaanyaale, nin keliya ayaa iska lahaa, ilmihiisii aniga ayaa soo haray, isagii uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Ilaahaasaa mahad iskale dib noogu soo celiya furayaashanadii ayaa mahad iskale, iyo intii nagula dadaashay ayaan maarata u mahad celinayaa. Mahadna iyagaa iskale. Anigana maanta farxad baan ku sugnaa, sidii maalinkii fatxi Maka camal bay ii tahay aniga hadda maanta.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa dadka kale ee sida sharci darada ku haysta hantida aysan lahayn ugu baaqay inay dadkii lahaa ku wareejiyaan hantidaas inta aan fulin maxkamadeed looga wareejin.
Gurigooda maanta aan ku wareejinay, hadduu Ilaah yidhaha wixii maanta ka dambeeyo saddexdaas guri iyo garaashkaas manfacaadooda iyo mas-uuliyaddooda ayaday ku wareegayaan hadduu Ilaah yidhaaho. Maama Qadro oo wakiilka ah carruurteeda dhexaltooyadii iska lahayd, waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaha inaan furiyo ku wareejiyo Maama Qadro.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.